Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta kormeerkadiisa aan hore loo shaacini ku soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta duhurnimadii soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariicyo kala duwan oo uu qaarkood dhagax dhigay, halka qaar kalena uu xadhigga ka jaray furitaankooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa ka mid ahaa mashaariicyada uu sida tooska uga dhagax dhigay magaalada Burco dhismaha xarunta booliska Burco, guriga madaxtooyada gobolka, isagoo qayb ka midana xadhigga ka jaray. Waxaana kaloo uu sidoo kale xadhigga ka jaray furitaanka wejiga koowaad ee dugsiga sare ee farsamada gacanta, iyadoo uu isla maantaba dhagax dhigay wejigii labaad ee farsamada gacanta dugsigaasi loo dhisayey. Maruu ka hadlayay dhagax dhigga booliska gobolka Togdheer ayaa waxa uu yidhi:
Dhigo halkan meesha booliiska oo la kordhinayo oo lagu darayo muxuu ahay hawl laga qabanayo, muxuu ahay la kordhinayo dhismaheeda cusub. Aad baan ugu faraxsanahay, waana waxaan insha Allah rajaynayo inay u noqon doonto faa'iido khayr u keeni doonto magaalada Burco iyo hawsha laga hayo booliiska ayaana tabagay gobolka Togdheer caam ahaan. Waa mahadsantahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo ka mid ahaa goobaha mashaariicyada uu dhagax dhigay waddooyin ku yaala magaalada gudahooda oo laamiya oo ay ka mid yihiin waddada Aktoobar, waddada Qasabka Afgooye. Waxaa kale oo xadhigga ka jaray dhowr waddo oo iyaguna ka dhammaaday mashaariicyadoodu magaalada Burco oo ay ka mid ahaayeen waddada isku xidha Afgooye iyo Biyowada. Waxaana ka mid ah hadaladiisa isagoo ka hadlaya goobaha uu xadhigga ka jariyena.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta furo Burco Technical Institute, inaan furo xarunta tan. Taariikh badan bay ku leedahay institutionkaasi, magac weyn buu ku leeyahay Burco iyo dalkaba ku leeyahay iyo tacliintiisaba ku leeyahay. Inaynu dib u soo noolayno oo aynu maanta halkan aynu furo oo insha Allah halkaa aynu hore uga marro, dalka iyo dadka faa'iidaan, farxad weyn bay inoo tahay. Insha Allah waan rajaynaynaa inuu waxtar weyn ummadeen iyo dalka iyo gobolka u yeesho caama.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa socdaalkiisani ku wehelinayay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee dalka Marwo Aamina Waris, wasiirka howlaha guud Axmed Cabdi Xaabsade, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka duulistiya hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan aqalka madaxtooyada. Waxaana ay caawa u hoydeen magaalada Burco, iyagoo maalinta beryana la filayo inay sii wataan kormeerkooda shaqo. Saaq Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.